Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa furay shir ballaadhan oo lagaga arrinsanayo nafaqeynta iyo daryeelka caafimaadka bulshada. Aqoon isweydaarsigan waxaa ka soo qayb galay hay'adaha wasaaradda la shaqeeya qaarkood, mas'uuliyiinta nafaqada u qaabilsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobollada dalka, madaxda waaxaha caafimaadka bulshada iyo qaybo kale, isuduwayaal iyo adeegayaal caafimaad. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada, Doctor Raxme Yuusuf Cabdilaahi, oo furitaankii shirkan ka hadashay, ayaa faahfaahisay ujeedooyinka laga leeyahay kulankan.
Waxa uu noqon doonaa insha Allah, si Fardus inoo sheegtay, shirkii labaad ee quarterkii 3 iyo 4 ba iminka inoo qabsoomay, oo runtii wax badan kii hore la falanqeeyey, maantana la eegi doono action pointkii, updatekii hore lasa siin doono, next plan oo for the next yearna la isla eegi doono, iyadoo hay'adihii iyo madaxdii goboladuba ay joogaan. Waxay noqon doonaa insha Allah 2 cisho oo midho dhal inoo noqon doona. Runtii sectionka nutritionka oo si fiican inoogu socda, hadday noqoto meetingadiisa, hadday noqoto activitiyadiisa, labadii quarter ee ugu dambeeyey waxaan ku guuleysanay inaan la soo wareegno xarumo hay WFP gacanta ku haysay, 37 xarumood. Waxaa socda assessmentno badan oo runtii decision making laga sameyn doono sanadka soo socda, sida SLIC iyo SCOAG assessment oo ay wado World Vision iyo wasaaradda caafimaadka wada wado, ICCM Plus oo runtii isaguna ah wadankii koowaad hadduu inoo guuleysto noqon doono wadankii koowaad ee Africa laga sameeyey, oo jaamacadda UCL UK iyo wada wadaan Save Children, oo isagana runtii la wado. Waxaa inoo socdo kale FSN UK waday, Hargeysa Urban iyo IDP wasaaradda la soo wareegtoo qabatay. Markaa runtii waa xogo waaweyn oo sanadada soo socda iyo lagu goosan doono, maxay ahayd, next planka iyo ogaan doono halkee ay taagan tahay nafaqa darada wadanku.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isduwaha gobolka Maroodi Jeex iyo Doctor Farduus oo ka mid ah mas'uuliyiinta waaxda nafaqada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaana ay ka warrameen muhiimadda kulankani leeyahay iyo sida wasaaraddu dadaal u gelinayso nafaqeynta iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa oo si rasmiya shirkan u furay ayaa hadallo tilmaan iyo tusaaleba ah u jeediyey ka qaybgalayaasha shirkan.
Waxaan jeclaan lahaa in ay yimaadaan shirarka noocana dadka go'aanka gaari karaa inay yimaadaan. Sababta waxa weeyaan waa shirar la doonayo in mustaqbalka wax lagaga bedelo sidii ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay adeeggii ay bixinaysay, wixii ay iyadu haysay iyo wixii kale ay cid kale ka caawinaysay, tala midaysan iyo go'aan midaysan in laga qaato. Iminkana waxay noqonaysaa waxaynu halka ku gaadhno inay xalqad dambe oo dadka go'aanka uu wax ka go'aan ay tahay inay isugu yimaadaan. Taana intaasaan ka idhi. Xarumaha caafimaadka oo shaqada inteeda badan ay ka socoto, waxaynu u baahan nahay inaynu isbeddel ballaaran inaynu ka samayno. Xarumuhu waa inaanay noqon meel qofku uu u shaqo tago oo uu ka helo waxoogay dheef ah oo dhaqaale ah inuu ka helo, laakiin inay ahaato meel shacbiga iyo dadka ku xidhan wax lagaga beddeli karo. Waxaa ugu horreeya inaynu culayska saarno sidii aynu xogta aynu ku uruurino xarumaha caafimaadka aynu si habboon oo mas'uuliyadi ku jirto inaynu xogtaa u abuurro, aynu u samayno. Taas waxayna ka caawinaysaa inaynu xog lagu guuri karo aynu maxaan ku rahdaayey sanadka aynu helno dhammaadkiisa, si dabadeedna aynu qorshihii sanadka kale ee soo socda iyo sanadkaa gudihiisaba wixii u baahan in toosin iyo maxaan ku rahday saxiis u baahanba inaynu u isticmaali karo. Marka waxaynu u baahan nahay maaha inaynu dad un qaabilno maaha, laakiin waa inaynu xogta inaynu culayska saarno sidaynu xog saxa aynu u samayn lahay. Maalin hore halkan waxaan ka idhi haddii xogta la inflate gareeyona oo la is idhaahdo haddaa xog samayn weydaan oo tiro yar aa samaysaan, waxaa laga yaabaa in xarunta waxtarkeeda hoos u dhaco. Haddii aa xog wanaagsan oo aan dhibaata ku jirin oo wax suluuluxa yihiin aa samaysaanna, Iyana waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo meeshaas supply uma baahne, supplyga ha laga yaray. Labadaa midna kuma jirto, laakiin waxay tahay wax alaale wixii jira in la record gareeyo, si fiican loo record gareeyo. Waxaanaynuna u baahannahay inaynu ku tababaranno weliba xogta qaadisteeda, ururinteeda, tarjumadeeda, inaynu kaydinteeda, farsamadeeda oo dhan inaynu ku tababaranno. Isuduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolladu waxay leeyihiin in ay si joogto ah oo usbuucii ugu yaraan hal mar ah inay u kormeeraan xarumaha ku yaalla gobolladooda, oo la joogteeyo supervisionka, la joogteeyo oo ay noqoto marka halka ugu hooseysa iyo halka ugu sarreysa inay iska warhayaan, oo maxaan ku rahdaa meel walba waxay u baahan tahay, wixii mashkalad la soo dersay, wixii wanaagii ka jira, wixii ay tahay in lala xalilo, in waxaasoo dhamme ay noqoto wax war loo hayo. Dadka xarumaha caafimaadka joogana dardargelin bay u tahay kormeerka iyo supervisionku, dardargelin ayuu yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanaan rajaynayaa waxyaabaha action pointska ah ee halkan ka soo baxa in aynu u qaadan doonno shirka aynu sanadka dabayaaqadiisa aynu isugu iman doonno ee guud, dabeedna siyaasado laga soo saaro sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada dadka aynu u shaqaynayno iyo shacabka aynu u shaqaynayno. Sidaasuna shirkii uu inuu ku furan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu mid midho dhala uu noqdo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.